Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Waayo, bismillah. Mar kale, mar labaad waxaan bilaabaynaa qaybtii labaad ee buugga sagaalaad, casharka saddexaad ayaynu bal macalinka ama macalinka wax dhigaya isku daynay in wax ka hoga tusaaleyno si uu isaguna markiisa toogadiisa ugu sii gudbiyo ardayda, insha Allahu, haddii Alla idmo ayaynu isku dayna haddii Alla idmo. Casharku waa ereyeynta ama naxwe, waa ereyeynta iyo naxwaha dadalka, labada ere waa isku macno, saa u qaado. Kolleyda anagu naxwaha ereyeyn baan u bixinay oo waxa weeye luqadda Carabiga sarfiga iyo naxwuhu way kala duwan yihiin, lakiin annaga waa isugu keeni jiraan, waxba nooma kala socon. Marka doodina waa ka furantahay, haddaad erey ka fiican la helaya waa alxamdulilah, cidina ma diidana, laakiin waa furan tahay, wax xidhani ma jiraan, albaabku waa furan yahay micnaha maala. Waxaynu eegaynaa astaynta afka uu ciwaankeena ku saabsan yahay. Marka qofka baraha ama macalinka waxaa laga rabaa marka horeysa ardayda ciwaanka inuu ku tuntunsiiyo, fahansiiyo ardayda waxa astaynta afku tahay. Haddaynu masalan ereyga astaynta afka soo qaadan oo kale, afafka adduunka oo dhan marka la isticmaalayo waxay leeyihiin haddii qoraal dheero iska taxan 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 la qoro, waxaa la oranaya waxaan seebaa loo kala saaraya. Waad garanaysaa, yani kutubtii islaamka ee berigii hore xawaashiyaha ayaa la oran jiray, culimada dhiganaysa dhib fara badan baa ka haysan jirtay meesha lagu kala saaro, because intii aan luqadda Carabiga loo samaynin waxaa la yidhahdaa faasilada iyo manaha nuqdada iyo intaan loo samaynin, hadalku isku sii daysaa isugu taxan buu ahaa. Marka dhib fara badan baa ka taagnayd minaha maalin. Sidoo kale af kastaa wuxuu u baahan yahay qaab weeraha loo kala saaro, ereyadana loo kala saaro. Marka astaynta afka waxaa ka mid ah waxaad qoraysaa waa inay joogsi yeeshaan, waa inay hakad yeeshaan, waa inay kolma yeeshaan, waa inay sumadda weydiinta yeeshaan, sumadda yaabka waa inay yeeshaan. Waxyaalahaas oo dhan in laga helo si waxa qoran fariinta loo kala fahmo oo ay u kala xidhxidhanto, fariinta u kala xidhxidhanto weeye minaha maalin. Okay, ugu horreyn macalinka iyo ardayga waxaa la rabaa inay isla fahmaan ujeeddada casharka. Marka ujeeddada casharka oo kale waxaa la rabaa ardaygu in macalinku inuu ardayda fahansiiyo qaabka loo qoro tixaha iyo tiraabta iyo siyaalaha qoraalka tixaha iyo tiraabka iyadoo la adeegsanayo astaynta afka. Inaa qofkii gabay buu qorayaa, maansuu qorayaa, hees buu qorayaa, heel buu qorayaa, warqad buu qorayaa, waa inuu yaqaana qaabka hadalka loo kala saarsaaro, hakadka, joogsiga, tusaale kolmaha, kolmabarka, weydiinta, yaabka, kulli loo isticmaalo waa inuu yaqaanaa. Sharxo qaybaha astaynta afka ee kala duwan loo adeegsado sida joogsi, hakad, sumadda weydiinta, sumadda yaabka iyo wixii lamid ah. Waxaasoo dhan waa inuu ardayga waa in ujeeddada laysla fahmo wax cashar ku saabsan yahay. Isla markaana ardaygu waa inuu qori karaa ujeeddada casharka. Waxaa ka mid ah inuu qori karo qormo astayntii afka loo dhammaystiray aan waxba laga tegin, waa inuu qori karaa minaha maarta. Intaa waa inay macallinka iyo ardaygu isla gartaa. Halka kan maadaama casharkeenu ku saabsan yahay, aynu ku jirno cashar naxwaha uu yahay, waxqabadkiisa koowaad wuxuu ku saabsan yahay, halka waxaa lagu soo ururiyey koox ereyo fara badan baa lagu soo ururiyey. Kolley ereyadan aynu ku hadalaana ee afkeena Soomaaliga ku jiraana, luuqadahoo dhan de way leeyihiin qaybaha hadal, way leeyihiin kooxun buu gelaya, ama ereygaasi waa magac, ama ereygaasi waa fal, ama ereygaasi waa tilmaan, ama ereygaasi waa falkaab, ama ereygaasi waa qurub. Marka waxaa lagaa rabaa shaxdan baad qaadanaysaa, ereyadan halkan ku jiro o dhan waxaa la rabaa ardaygu inuu kala qaybiyo. Wixii hadal oo dhan halkaa magac hoostiisa ku taxayaa, wixii magacuyaala halkaasaa la gelinayaa, wixii fal ah, wixii falkaaba, wixii tilmaama, wixii qurub halkaas. Marka waxaa la rabaa waa qaab la rabo qofka casharka ujeedadiisa. Marka waxay tahay waxqabadkan oo kale ardaygu inuu kala barto ereyada afka Soomaaliga, kuwa magaca inuu gooni barto, oo kuwa falka barto, oo kuwa tilmaamayaasha barto, kuwa falkaabka barto, saasoo kale baa la rabaa. Marka waa kala saar ereyadii loo kala saarsaarayo micnaha maarata. Astaynta afka haddii marka aynu gallo maxay tahay? Waxaa le astaynta afka Soomaaligu waa sumadaha astaamaynta jaaqyada, weeraha iyo waxyaalaha kale ee fahamka u qaabeeya akhristaha. Horta ujeedada uu astayn af laga leeyahay waxa weeye in qofkan fariinta loo gudbinayo ama qoraalka loo gudbinayo, waxa loo gudbinayo inuu fahmo. Meesha hadalku aanay weeruhu noqon wax saa isugu sii daysan oo aan la kala saarsaari karin inay noqon.
Laakiin inay noqdaan wax kala xidhan oo qayb qayb u kala xidhan oo dee maaragtay saasoo kale inay noqdaan ayaa la rabaa inaha maaragtay. Marka sumadaha astaynta afka waxaa ka mid ah joogsi, hakad, hakad kore, kolmo, kolmo bar, sumadda yaabka, sumadda weydiinta iyo wixii la mid ah. Way badan yihiin, way noo soo socdaan. Haddaad calaamad ahaan u fiirsatana macalinka, joogsi oo kale waa dhibic, hakad waa kan, sumadda weydiinta ama calaamatu su'aal oo kale, sumadda yaabka, kolmo bar waa in English waa semicolon oo kale, kolmo waa nuqdateynka Carabiga, hakad kore waa apostrophkii, sumadda yaab hadalka waa quotation mark ama speech mark, labadaba waa la yahay luqadda Ingiliishka. Sumadda dabarkuna waxa weeye, sumadda dabarka inaga had iyo goor waxaynu u isticmaalnaa magacyada ugu badan. Waxaad arkaysaa qof laba magac la yaasay, tusaale ahaan oo kale Aamina Sahro oo kale, tusaale ahaan oo kale Aamina Sahra waa hal gabarba waxay leedahay laba magac oo isku xiran. Marka labada magac oo kale jiitin yar baa loo dhexaysiiya isku xidhaysa dabarka, sumadda dabarka la yahaa moogta, say Xawa Luul oo kale tusaale ahaan oo kale, Axmed Nuur oo kale, saas oo kale marka la qorayo waa jiitin yar baa udhaxaynaysa minaha maarata. Marka waa in saas oo kale minaha maarata loo ogaada. Marka bal aynu eegno haddana inaga macallin, bal waxaynu isla eegaynaa haddana bal siyaalaha loo adeegsado. Hadda halkan oo kale waxaa lagu yiri tusaale ahaan oo kale waxqabadkan yani adigoo adeegsanaya astayntii afka, ardayga waxaa la rabaa inuu sameeyo sheeko, inuu curiyo, isla markaana adeegsado astayntii afka oo dhan, oo ay ka muuqato joogsiga inuu ka muuqdo, sumaddii weydiintu inay ka muuqato, sumaddii yaabka inay ka muuqato. Laakiin xaggee loo kala isticmaalaa? Tusaale ahaan oo kale adigoo joogsi waxaa loo isticmaalaa meesha weeraha ugu dambaysa. Sumadda yaabkana xaggee loo isticmaalaa? Sumadda yaabka waxaa loo isticmaalaa hadal dareenkiisu yara sarreeyo. Saan dareed, bahalka iska jir haddaan ku idhahdo kale, tusaale ahaan oo kale, waana hadalka marka la qorayo, haddaan ku idhahdo tusaale ahaan oo kale, sorry, haddaan ku idhahdo tusaale ahaan oo kale, haddaan ku idhahdo bahalka iska jir ama ka joog, soco oo amar oo kale ah, saas oo kale sumadda yaabka hadalladaas oo dhan la gelinaya moogta. Weydiintuna waa iska caadi ah: Cali ma aragtay? Xaggee u socotaa? Waa meeqa? Waxaasoo dhan sumadda weydiinta gelaysa minaha maaragta. Laakiin sumadda hadalka haddaynu soo qaadano tusaale ahaan oo kale, had iyo goor markaad wax qoraysid, haddii aad soo qaadatay qoraal qof kale leeyahay, tusaale ahaan oo kale, qoraal qof kale leeyahay, masalan qoraalkaaga waxaa soo galay qoraal qof kale leeyahay, qoraalkaa qofka kale leeyahay labadaas baad hareeraha ka xijinaysaa, labadaas baad hareeraha ka xijinaysaa, taas iyo taas baad hareeraha ka xijinaysaa, si loo garto qoraalka kan inuu yahay mid soo dhex galay qoraalkaagii oo qof kale leeyahay. Tusaale haddaad tirahdo kale, abaanduulihii ciidanku waxa uu yidhi, oo dabeedna aad hadalkiisi soo qaadatay, hadalkiisa markaa dhex geli labadaas, yani iska sooc. Waxaa lagu soocaa qofka kale eed soo dhex gelinaysa warkiisa. Araweelo waxa ay tiri, saasoo kale hadalkeedii baa la dhex gelinaya, saasoo kale loo dhex gelinaya minaha maaragta. Marka waxqabadka kale ardaygu inuu curiyo sheeko ay ka muuqato dhammaan astaynta afka oo kale. Hakad kore innaga xaguu afkeenna galaa? Wuxuu galaa, waxaaba jira eryo fara badan oo hakad kore isaga baahan afkeennaa jira. Innaga hakadka kore afkeenna wuxuu ka galaa hal meel oo keliya, wuxuuna galaa ereyada saddex shaqal ama laba shaqal oo isku adag inay isqaataan oo carabka culays samaynayo, say la aan oo kale, is la eg oo kale. Marka ereyadaas iyo erey xagga dambe dhawaaq qarsoon ku samaynaya sida da, gu oo kale, xagga dambe dhawaaq adag ku samaynaya moogta. Ereyadaas oo dhan baa qaata innaga maaragtay hakadka kore qaata, saas oo kale. Qiimaynta macallinku samaynayo waa inay la xidhiidhaa cashirkii aynu dhiganay. Macallinku waa inuu qiimeeyaa firfircoonidii ardayda, ma ka qayb qaateen waxqabadyadii casharka, ma fuliyeen sidii loo qabtay, ma shaqo guri ma haystaan oo ma u dirtay, heerka xawaaraha akhrinta iyo fahanka casharkii ma fahmeen, xawaarahoodii akhrintuna sidee buu yahay. Waa hadda waa casharkii mar walba wax waa inay la xidhiidhaan casharkii la dhigayay weeye, micnaha maaragtay kii la dhigayay bay xidhiidh la leeyahay. Xalinta dhibaatooyinka iyo waxqabadka, waxqabadadii casharka qofkani ma fahmay, ma ka shaqeeyey, fahankiisu ma dheereynayay mise waa gaabinayay? Iyo dood wadaag, dood wadaagii ma ka qayb qaatay oo micnaha maaragtay marka ardayda laysku daro qofku iska fadhiyaa mise waa shaqeynaya mise arday uu doodaya, waxbuu keenaya, xog baa laga helaya, xog ba isaguna qaadanaya, weydiimahina ma ka jawaabay?
Intaa waxaan kaga baxaynaa. Okay, casharka afraad baynu gelaynaa oo isna ku saabsan ereyeynta naxwaha. Saad ujeeday, casharadan hore oo dhan waxay ku saabsan yihiin naxwaha ama ereyeynta afka Soomaaliga ku saabsan yihiin, waayo waxaa la rabaa ardaygu inuu barto marka u horeysa dhismaha afka, sida afkan loo dhiso, sida weeraha loo dhiso, waxyaalahaas oo dhan, si qoraalka dambe ay ugu noqdaan gogol xaad ay ugu noqdaan minaha maarag. Ujeeddada ama ciwaanka casharku waxa weeye xeerarka farwaaweynaysiinta. Marka la eego xeerarka farwaaweynaysiinta, kolley manhajkan cusub way kusoo baxeen. Inta badanna xeerarka farwaaweynaysiinta adduunka waaba iskaga mid, luqadaha Laatiinka ku qoran oo dhan ama xuruuftan aynu isticmaalla ku qoran oo dhan waa isku wada qaab. Inaguna uun qaabkii un baynu ku soconaynaa minaha maaragtay. Waayo marka wax la qorayo, ama de waa inaad waxa dhaqan ahaan lahayd la helaa, ama waa inaad cid wax kaa horumarsan wax ka soo dheegataa moogta. Inta badan markaanu mawduucan qoraynay, waxaanu wax ka soo dheeganay bal afafka kale sida farwaaweynaysiinta loo sameeyo ayaanu soo eegnay. Dabeedna markaanu soo eegnay, waxay noqotay in sida tan loo diyaariyo, qaabkan ay nala noqoto. Waana furan tahay dee arrintii oo macallimiinta kale iyo ra'yigoodii waa loo baahan yahay. Soo kordhiya, keena wixii aad haysaan minaha maarag. Marka xeerarka far maxaa markaad wax qoraysa la weynaysiinaya baa casharka ku saabsan yahay. Maxaa markaynu wax qorayno u baahan in la weynaysiiyo ayuu casharka ku saabsan yahay. Marka ugu horeyn baraha iyo ardaydu wayna isla gartaan xeerarka, waxaa la ujeedooyinka casharka. Saynu soo sheegnay, wax kasta waa ina malax wala biniyaat diniya ku bilaabmaan moogtahay. Inuu ardaygu fahmo xeerarka farwaweynaysiinta, meelaha mudan in la weynaysiiyo, barto habraaca xeerarka farwaaweynaysiinta ee ardayga looga baahan yahay, inuu ardaygu si fiican u fahmo meesha waxa la abaaran yahay, meesha maaragtay la doonayo inuu ardaygu fahmo oo ujeedada inuu garto minaha maaragtay. Waayo waxqabadka koowaad waa waxqabadkii aynu had iyo goor lahayn, waxa weeye waa waxqabad ku saabsan maandhiska. Waa hadal, xigmad, murti, ama waa dhaqan, ama waa aqoon, ama waa halxidhaale, intaa midun buu isugu jiraa minaha maaragtay. Marka waxaa la rabaa baruhu inuu ku dhiirigeliyo ardada inay si firfircoon uga qayb qaataan waxqabadka, waayo waa wax loogu talagalay maankooda inay dhistaan. Xog bay ururinayaan, ereyay kororsanayaan, wax fara badan bay ku baranayaan. Marka hadda kanoo kale wuxuu ku saabsan yahay dhaqan, nin wiil abtiiha la kulmay iyo su-aalo uu weydiiyey, dabeedna la rabo ardayga inuu xalka soo saaro raadiyo laga rabo minaha maaragtay wey. Marka waa su-aashii maandhiska. Waxa weeye xisad kasta faa'iidooyinka kale keenaysa waxaa ka mid ah, yacni xog ururin iyo warhelid ka sokow, faa'iidooyinka kale leedahay weydiinta noocan oo kale ama waxqabadka noocan oo kale waxaa ka mid ah, ardaygu waxaa laga yaabaa isagoo macallin kale xiisadda kaba adna soo gashay oo kale, wax qabo inaad tidhaahdid, isagay xoogaa maaragtay yara kicinaysaa dhiiggiisa oo minaha maaragtay caajiskii iyo wixii hayay bay ka kicinaysaa minaha maaragtay. Marka wax loogu talagalay casharka in lagu furfurtaba minaha maaragtay. Kabacdi marka ujeedada la isla aqriyo in lagu bilaabo, hore lagaga bilaabo minaha maaragtay. Haddaynu marka soo qaadano mawduuceenu wuxuu ku saabsanaa farwaaweynaysiinta ayuu ku saabsanaa. Fariimaha marka laysu dirayo, haddaanay farwaaweynaysiintu ku dheehnayn ama ku jirin, fariintaada meelo badan lama fahmayo. Marka farwaaweynaysiintu waa wax muhiima, aad bay muhiim u tahay minaha maaragtay. Waa muhiim weliba innaga markaynu hoos isugu noqono, macallin, arday, ganacsade, mid xafiis ka shaqeeya, kulli waynu ku liidanaa farwaaweynaysiinta. Lana maaha wax layna kusoo dhigay ilaa iyo yaraanteeni. Markaad fiirisid dowladaha ayna ku horumarsan sida ay farwaaweynaysiinta ilmaha koowaadka lasoo baraa, inuu waxaa looga bilaabaa magac markaad qoraysid xaraf weyn ka bilow baa looga bilaabaa. Maxaa loogu xijiyaa haddana? Weero markaad qoraysid xaraf weyn ka bilow baa looga bilaabaa. Markaas haddana waxaa la baraa weeruhu markuu dhammaado joogsi geli, saas oo kale halkaasaa looga soo bilaaba. Marka kaasaa 12 sanood baa ardayga lagu soo celceliyaa. Waxana waa wax u baahan inuu qofku ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo. Haddii kale fariintaada lama fahmayo. Haddii aynan baranna afkeena si wacan uma adeegsan karno, waayo waxaad qoraysa lamaba fahmayo moogta. In badan hadda social media dadku waxay qorayaan in fahanka layska khasbo si laysaga qaato mooyaane lama fahmayo moogta. Fariimahana qoraalkooda waxaa la rabaa fariinta aad maanta qortay quruumo dambe iyo dad ina ka dambeeyey inay fahmaan baa la rabaa. So marka waxaynu qorayno waa inay noqdaan dee wax qaabaysan oo qaab loogu soo hagaago waynay leeyihiin macnaha maaragta. Okay, marka Fariintu waa muhiim inay marka qaab farwaaweynaysiina leedahay. Aynu eegno bal marka waxyaalaha u baahan farwaaweynaysiinta. Hadda bal tusaalahan haddaynu soo qaadano kale, hadda tusaalahan halka waa saddex weere, weeraha koowaad, labaad, saddexaad, dhammaantood waxaa laga saaray wixii farwaaweynaysiinay u baahnaayeen oo dhan. Marka wax markay saa isugu sii daysan yihiin, waxna la weynaysan waa la fahmayaa, laakiin dee sibay u macno daran tahay, waxaa ka maqan ruuxii baa ka maqan. Ma hagaagsana. Bal hadda aynu eegno isaga laftigiisii oo laga shaqeeyo, fartii la waaweynaysiiyey. Bal u fiirso xaraf kasta la weynaysiiyey inta u baahan. Hadda weeraha fiiri, inta xaraf la weynaysiiyo fiiri, iyo su marka hadda warkii u qurux badnaaday. Bal hadda markuu si u qurux badan yahay fiiri, bal hadda markii horena fiiri. Markii hore wax shiiqsanoo iska foolxun buu ahaa, laakiin markaad fiirisid, aw aad buu qurux badan yahay, yaa buu leeyahay markan oo kale, minaha maarata macno weyn buu samaynayaa minaha maarata. Marka waxaa weeye saas baa la rabaa in minaha maaragtay waxaa la doonaya marka ama midhaha aynu rabna waa saas inay qoraalkeena soo baxo ayaa la rabaa minaha maaragtay. Waaya, xagee u baahan marka in la weynaysiiyo? Su-aashaasaynu qaadanaynaa hadda. Inta badan 12 wax baa markaad wax qoraysa u baahan in la weynaysiiyo, 12 wax. Kolay buuggana dee macalinka iyo ardayduba buugga ardaygana waad ku arki doontaan. 12 qodob baad ka baa la rabaa ardaygu inuu dusha ka qabto oo uu fahmo oo uu ku dhaqmo, weliba isku day inuu dhaqangeliyo. Keliya inuu xifdiyo lama rabo, inuu dhaqangeliyaa la rabaa oo qoraalkiisa iyo wuxuu qoraya ay ka muuqato ayaa la rabaa. Marka 12 qodob maxaa ka mid ah? Weynee xarafka ama xarfaha weeruhu ka bilaabmo. Weerar kasta markaad bilaabaysa xaraf weyn ka bilow. Weynee magacuyaalka Allah loola jeedo, Allah iyo magacuyaalka loola jeedo. Isagu wuu naxariis badan yahay, iidaa waa la weynaysiinaya, la soco, waayo Ilahay baa loo jeedaa. Haddii Allah la qorayana, inta badan qoraallada markaad samaynaysaan oo aad af Soomaaliga qoraysaan, soo maaragtay, magacyada ama Allah u qora ama Eebbe u qora, laakiin Alle iyo haddaad qortaan oo kale xoogaa way yara foolxuntahay moogta. Waxaad moodaa magaci Ilahay inaad ku cayaaraysid, siba cayaar cayaar baad gelaysay moogta. Marka badanaa markaad qoraysa Allah ha kala reebin, dhammaystir Allah, Ilahay magaciisa oo dhamaystir, laakiin Alle maya, waa yara foolxun tahay, waad ku cayaartay. Waxaad kaloo weynaysaa magacyada dadka u gaarka ah sida Cabdi, Axmed, Caasha, Faatimo, Warsan, waa la weynaysiinaya magacyadaas. Mar hadduuba magac gaara yahayba waa la weynaysiinaya, magac gaaro dhan waa la weynaysiinaya. Laakiin meesha u baahan magacyada maamuuska ee qofka lagu maamuuso sida boqor, marwo, mudane, magacyada saas oo kale oo ciwaanka ustaad oo kale, hadday keligood yihiin lama weynaysiinayo, laakiin hadday magac la socdaan waa la weynaysiinaya. Hadday Ustaad Cabdullaahi oo kale waa la weynaysiinaya, uda waa la weynaysiinaya, waayo marka waxaa raacay Cabdullaahi oo magaca gaara. Boqor hadduu keligii yahay la qorayo lama weynaysin, laakiin hadda Boqor Maxamed hadday noqonin oo kale waa la weynaysiinaya, because Maxamed baa meesha yimi, waa la weynaysiinaya saas oo kale minaha maar. Waxyaalaha kale oo dadku badanaaba ku khaldan ka mid ah magacyada maadooyinka aynu dhigano, misla xisaabta iyo chemistryga iyo biologyga iyo waxyaalaha aynu dhigano. Wixii nationality ama ummad la xidhiidhay waa la weynaysiinaya, laakiin wixii aan nationality ama ummad la xidhiidhin, bulsho ama dal aan la xidhiidhin, lama weynaysiinayo. Sida Somali haddii la yidhahdo taariikhda Soomaaliya oo kale, taariikhda lama weynaysiin, lakin Soomaaliya waa la weynaysiinaya because waxay la xidhiidhaa dal bay la xidhiidhaa minaha maar. Waxaa la weynaysiinayaa weynee ereyada qarannimada, afafka, diinaha iyo hadda Islaam markaad qorayso oo kale, Masiixi oo kale markaad qorayso, waa in la weynaysiiya because waa magacyo diineed wey, minaha waa la weynaysiinaya minaha maaragta. Say qarannimada Soomaali, say Ingiriis oo kale ida waa la weynaysiinayaa, America ada waa la weynaysiinayaa, China waa Shiine, anigu Shiinaynu dhahnaa moogta, shada esta waa la weynaysiinaya, saas oo kale minaha maaragta. Waxaas oo dhan waa la weynaysiinaya. Sidoo kale weynee ereyada tilmaan gaara meel ereyada tilmaamaya meel gaar oo khariidada ka mid ah, say haddaynu dhahno waqooyiga Soomaaliya, waqooyi koonfurta Soomaaliya oo kale, haddaynu dhahno say Jubbaland, Galmudug oo kale, waa la weynaysiinaya ereyadaas dhan waa la weynaysiinaya minaha maaragta. Weynee magacyada dhismayaasha caanka iyo wadooyinka caanka iyo buundooyinka caanka iyana waa la weynaysiinaya. Magacyada shirkadaha, dugsiyada waxbarashada, shirkadaha ganacsiga waa la weynaysiinaya iyo wixii la mid ah. 12-kii qodob waa badan yihiin, halkaasay ku eg yihiin, dhammaantood waa la weynaysiinaya. Markaa saa waynu Macallinkuna ku howlgalaa. Waxqabadka labaad waa waxqabadyadii badanaaba maandhiska ahaa, waa waxqabadyadii maandhiska ahaa. Marka ardaygu waxay sheekadan oo kale waxay farwaaweynaysiin. Hadda sheekada halka ku qoran oo kale waxaa laga saaray dhammaan wixii farwaaweynaysiin u baahnay o dhan baa laga saaray. Ardayga maxaa laga rabaa marka? Sheekadan oo dhan intuu dib u qoro, wixii meeshii u baahan far waaweyn oo dhan inuu ku soo celiyaa la rabaa. Meeshii far waaweyn u baahan inuu ku soo celiyaa la rabaa. Mara qiimeynta waxay inta badan xidhiidha leedahay casharkii aynu dhiganay. Macallinku waa inuu qiimeeyaa firfircoonida ardayga iyo siduu uga qayb qaatay iyo inuu fahmay xeerarkii farwaaweynaysiinta, inuu fahmay heerka xawaarihiisa akhriska iyo qorista sheekooyinka iyo inuu farwaaweynaysiintii ku dabakhayo inuu fahmay heerka xalinta dhibaatooyinka, waxqabadyadii casharka ma ka shaqeeyey, ma howlgalay, dood wadaaggii ma ka qayb qaatay, weydiimihiina ma ka jawaabay. Waayo casharka shanaad oo isna ku saabsan qaybaha hadalka. Weli waxaynu ku jirnaa qaybihii ereyeynta ama naxwaha ee afka Soomaaliga. Waxaan idiin sheegay, aan ku celinaa, casharadani waxay gogoldhig u yihiin kuwa soo socda ee qoraalka oo aynu qaybaha dambe qoraalka kaga hadli doona ayay waxay u yihiin gogoldhig. Ardaygii marka dhismaha la baro, weeraha iyo sida hadalka loo dhiso, markaasaa qoraalkiisu hagaagaya. Marka saas bay sababta loo soo hormariyo laysugu xejiyey. Muhiimaddu wax ay cayaarayaan ama doorkay halka ka cayaarayaan waxa weeye in ardaygu uu barto marka hore dhismaha hadalka inuu barto. Hadhow marka waxaa ku xiga haddana casharadii qoraalka uu ku baranayay iyo sida wax loo qora binaha maarag yaa ku xiga. Qaybaha hadalku maxay yihiin? Luqad kastoo adduunka jirta qaybaha hadal bay leedahay. Haddaynu soo qaadano English oo kale, has an eight word classes buu leeyahay. Haddaynu Carabiga soo أقسام الكلام اللغة العربية الاسم والفعل waa xaraf weeye haddaynu soo qaadano oo kale. Marka luqad kasta way leedahay qaybaha hadal way leedahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga waxa ceeb ah oo fadeexada wax lagu qoslaa Soomaalidu inaan afkooda qaybihiisa hadalka oqon. Xitaa qofka haddii la yidhaahdo war raadi oo sheeg, xitaa ma raadin karo. Marka meesha war afkiinii aynu ku hadlaynay baynu garan weynay, war ma mid kalenu ka keenayna wax kale? Mustaxiil, maba dhici kartaba. Kaynu ku hadlaynay baynu garan la'nahay, inaynu mid kale ka guntiisa ogaano ama aynu gaadhno maba dhici kartaba. Waayo qofku markuu afkiisa si wacan u yaqaan ayuu afafka kalena si wacan u bartaa. Laakiin haddaad afkaaga oqoon, afafka kalena weliga waxay kugu noqonayaan humaag soo galay maskaxdaada, aan macno badan samaynayn, macnaha maarata ay ku noqonayaan horumar weyn oo la taaban karana kuma samayn karto, macnaha maarata kuma gaari kartid macnaha. Marka qaybaha hadalku waa saasaa loo jeedaa. Ujeedooyinka casharka waa ardayga inuu barto ereyada uu ku hadlayo inta qaybood ay u kala baxaan. Marka ujeedada baraha iyo ardaydu waa inay isla fahmaan. Halka kan ama waxqabadka kan oo waxqabad looga jeedo xagga horumarinta ereyada. Marka isagoo iska fudud yahay, ma adka. Ardayga waxaa laga rabaa tusaalahaan oo kale tirsiga halkan ku qoran meesha uu kuwan kaga aadayo inuu ku qoransa. Haddii se macnahaas marka uu akhriyo ardaygu ereyada mid ka mid uu qabsanaya, soo laba soo maaha se waxaa laga yaabaa inay kaa qabsato, halkaa laba ku qabsato, halkaa laba ku qortid baa lagaa rabaa. Haddii lix markaad akhriyay macnaha ku qoran ay ereygaa kuu qabsato, halkaasaad lix ku qoraysaa, saas oo kale ayaad ugu qoraysaa. Marka ereyada saasaa loogu buuxinayaa macnaha maaragtay ee meesha qaabkaasaa loogu buuxinaya macnaha maaragtay. Marka waa laylis iska fudud, ardaydu hadday iska baarbaaraan way helayaan macnaha maaragtay jawaabta macnaha maaragtay. Waayo waxaan eegaynaa marka qaybihii hadalkaynu u gudbaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa magac. Magacu muxuu yahay? Magac sida afafka kaleba ay u kala qaybiyaan magacyada ayaa keenana u kala qaybsan yahay. Sida kuwa kale afafka kale yihiin baa keenana u kala qaybsan yahay. Afafkan waa afafkii Nebi Aadan, waa Xaawiye Aadan bay ka soo jeedaan, ma ogtahay? Marka waxa weeye qaabkay u soconayaan iyo say u qormayaan waa iswada leedahay, waa iswada mid, ma ogtahay? Dee ififaalaha adduunkana iyo dhulka dhalanka aynu ku noolahayna isku si un baa loo wada fahmaa minaha maalin. Marka magac waa magac gaar, magac guud, magac dahsoon, magac diigaanyo, magac ciidaanyana waa la ohan karaa, magac tirsan. Marka labadan dambe waxaa laga yaabaa dadku intaa hore way wada maqleen, laakiin magac diigaanyo waxay magac luqadda Ingiliishka oo kale uncountable nouns wey. Magac tirsanaa waxay countable nouns wey, saas oo kale. Qaybo dambo aan aada ugu sharxaanana way jiraan, laakiin haddaynu magac dahsoon soo qaadano tusaalahaan oo kale, waxaa ka mid ah hadda tusaale waxaa ka mid ah tusaalahaan oo kale been, run, falsafad, diin.
Turis oo ah naxariista, hodan, ganacsi, waxaas. Waxaa kaloo jira magac kooxeed baa isna jira, oo magac had iyo goor koox loo yaqaano. Marka magacyada kooxdu afkeena wuxuu ka mid yahay, waxaa ka mid yahay afafka magacyada kooxdu aada ugu badan yihiin buu ka mid yahay. Marka waxaa la baahan yahay baruhu inuu si fiican u fahamsan yahay, isla markaana marka baruhu si fiican u fahamsan yahay, ardaduna markaa midho fiican bay ka helayaan minaha maarata. Maxaa ka mid a marka? Tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano xayn, in ariya oo wada socota xayn baa la odhanayaa. Raxan, xoon, shinni ama cayayaan fara badan oo meel ku urursan waxaa la odhanaya xoon baa la odhanayaa. Raxan, koox bahalo oo wada socota, koox libaaxi ah, koox maroodi ah, koox shimbir ah, kulli raxan baa la yidhaha. Raxan shimbir ah, raxan maroodi ah, raxan libaaxi ah, raxan shabeel ah. Hormo, xoolaha marka la waraabinayo inta mar halkii mar biyaha loo sii daayo hormaa la yihahda. Horma adhiya, horma geela, horma lo'a, horma farda, horma baa la odhanaya. Hurinna, ereygan hurin macnayaal fara badan buu leeyahay luqadda Soomaaliga. Mar waa dab la hurinayo, dhibaato la hurinayo, la kicinayo. Marna waxaa la hurin marka xagga ciidanka la fiiriyo oo kale, in hal mar dagaal geli karta si 100 nin oo kale waa hurin baa la odhanaya. Saas oo kale guuto, geel oo kale kadin, raysin, ariga tiro oo kale, fardaha oo kale wegan, kabaha oo kale de waa labo, waa magac kooxeed. Kaba waxaa loo yaqaanaa laba axad baa loo yaqaanaa moogta. Magac diigaanyana waa magac aan la tirin karin oo sida caano, biyo, shaah. Magac tirsanana waxa weeye waa magac micnaha maaragtay wadar qaadan kara, sida wiil, wiilal oo kale, dal, dalal oo kale, oo waxaa la magac tirsane la yidhahda. Waayo halka kan waa magacyaaladii. Magacyaaladu waxay leeyihiin keliyii wadar, kelidii waa tan, wadartiina waa tan. Xagga marka laynkaa la fiiriyo waa kaas, waa qofka koowaad, waa qofka koowaad hadlaya, kana waa qofka labaad, kana waa qofka saddexaad. Sidoo kale kuwanina waxa weeye waa magacyaaladii, laakiin magacyaalada iyagu had iyo goor waxbay ku larmaane, keligood ma istaagaan. Aan iyo aad iyo keligood ma istaagaan. Falku waa maxay? Falku waxa weeye, falka waxaa la oran karaa waxa weeye tusaale ahaan oo kale waa waxa dhacay wax sheegaya. Tilmaamuhuna waa sifooyinkii ereyada had iyo goor sifooyinka ama ereyada maaragtay sifooyinka ahay. Magaca Soomaaliya gadaal bay kale: wiil weyn, gabadh gaaban, guri wacan, miis cusub oo kale. Had iyo goor xagga dambe ay ka raacaan. Falkaabkuna waa ereyo had iyo goor falka kaaba oo sheegay sida falku u dhacay, meeshuu ka dhacay iyo xagu ka dhacay. Marka waa falkaab meeleed iyo falkaab goreed iyo falkaab siyeed baa loo kala saaray. Qurubkuna waa ereyada yaryar ee badanaaba ereyada yararkee googo-an aan macnaha badan samaynayn. Hadda lagu soo si ereyadaas yaryar oo dhan, waxaas oo dhan qurub baa la isku oranaya. Wax yar oo googo-an dee qurub baa la oranaya. Marka iyagu waxay u kala baahan xiriiriyaal bay leeyihiin, meelayaal bay leeyihiin, waxaas oo dhan bay leeyihiin. Macnaha maarata qaar baa ereyga hore ka raaca, qaar baa gadaal ka raaca, waxyaalahaas oo dhan bay leeyihiin. Macnaha iyagana qurub baa la yidhaha. Marka insha Allah kole qurubka cashar dambe aynu ku sharxi doonana waa jiraa minaha maarata. Qurubyada waxaa kaloo ka mid ah ereyada xagga macnaha maran baa ka mid ah. Sidoo kale qurub waxaa ka mid ah ereyada xorta ah ee xagga macnaha buuxa, sida waan, baan, waa, yaan, ma, walba. Ereyadani macnay sheegaan oo macnay u taagan yihiin iyagu. Marka xagga macnaha waxbaa ku jira, macnay leeyihiin moogta, laakiin qurubkay ka tirsan yihiin iyaga laftigooda. Qurubka waxaa kaloo ka mid ah salkordhiyaha, ereyada xagga dambe ka raaca falka ama waa ereyada gadaal ka raaca magacyada, tilmaamayaasha, falalka, falkaabyada, wixii gadaal ka raaca oo dhan salkordhiyayaasha la ohanaya minaha maarag. Waxqabadkan wuxuu ku saabsan yahay badanaba casharkii aynu soo dhiganay baa ardayga waxaa laga weydiinayaa su'aalo, waana iska fudud yihiinoo wax un magacyadii 10 magac qor, toddoba magacuyaal qor, saasoo kale ayay ku saabsan yihiin macnaha maaragta. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qaybtii qiimeynta. Marka baruhu qiimeynayo casharkan oo kale, wuxuu la xidhiidhsiinayaa casharkii aanu dhiganay, inuu qiimeeyo inuu ardaygu fahmay qaybihii hadalka, inuu magac wax ka sheegi karo, inuu falka wax ka sheegi karo, inuu qaybihii dhammaan wada sheegi karo, shaqo guri waxqabadyadii inuu qabtay, sidoo kale inuu akhriskii ka qayb qaatay casharka, iyo inuu waxqabadyadii ka wada shaqeeyo oo xalintoodii dood wadaagii ka qayb galay, weydiimihii la weydiiyana ka jawaabay. Casharka lixaad wuxuu ku saabsan yahay weero. Sidii aynu horeba ogeyn casharadii hore ku soo marray, waxay casharadii hore waxay ku saabsanayeen erayeynta ama naxwaha ayay ku saabsanaayeen, oo ardayga waxaynu isku daynay inaan fahansiino bal inuu bidhaan wanaagsan ama Humaag wanaagsan ka qaato naxwaha Soomaaliga ama sida hadalka Soomaaliga loo dhiso. Marka waxyaala fara badan baynu soo barray, astayntii baynu soo barray, xeerarkii faawarisa baynu soo sharaxnay, waxaynu kaloo soo sharaxnay qaybaha hadalka ayaynu soo sharaxnay, aqoonta ereyga ku jirtaynu soo sharaxnay, waxaas o dhan baynu soo sheegnay. Hadda waxaan soo gaadhnay bal ardayga in la fahansiiyo weero sidee baa loo dhisi karaa inaynu isla eegno. Marka casharka waxaa la yidhaha dhismaha weeraha Soomaaliga buu ku saabsan yahay. Casharku intaas ku saabsan yahay. Macalinka marka waxaa laga rabaa ujeeddada iyo ardaygu in ujeeddada la isla fahmo. Marka kala saaro dhismaha weeraha Soomaaliga, garto waxyaabaha weeraha Soomaaligu ku kala duwan yihiin, sharxo qaybo kasta oo weeraha ka mid ah iyo qaab dhismoodkooda u gaarka ah. Intaas ujeeddada baruhu ama macallinku waa inuu ardayga ku tirtirsiiyaa si uu si fiican ugu fahmo, waa inuu ku tirtirsiiyaa. Waayo, waxqabadka koowaad, maadaama casharku ereyeyn ama naxwo yahay ama si weeraha loo dhisay yahay, waxaynu ku bilaabaynaa ardaygu tusaale ahaan oo kale, macallinku wuxuu ku bilaabayaa ardayga: qor saddex weerood oo fudud adigoo adeegsanaya ereyadaada. Tusaalayaal buugaad ka soo qaadatay iyo waxaa lama ogolan adeegsa, adigu ereyadaada adeegso, maskaxaada ka keen. Haddana waxaad qoraysaa saddex weerood oo dhafan adigoo adeegsanaya. Marka meesha ereyada khadka madow lagu saaray, fudud, dhafan, waxaa halkaa la rabaa ardaygu isagana casharkiiba gaadhi inuu sii fahmo in weeraha Soomaaliga loo kala saaro kuwo fudud iyo kuwo dhafan. Dhafan waxaa la yihahdaa dee kuwo isu yimi oo ka xajim weynta fudud weeye baad macnaheeda fahmaynaa minaha. Marka waxqabadkaasoo kale ardayga ayaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Haddii aynu marka soo qaadano dhismaha weeraha Soomaaliga, afka Soomaaliga weerihiisa waxaa loo dhisaa afar siyood. Afar siyood baa loo dhisaa. Kolleyna casharada dambe aynu insha Allahu ku faahfaahin doona, lakin halkan way soo koobaynaa. Se weero fudud waa weero ka kooban qofkii falka sameeyey, falkii uu sameeyey iyo wixii falku ku dhacay. Qofkii falka sameeyey, ciddii falka samaysay, falka uu sameeyey iyo falku meeshu ku dhacay. Intaa hadduu yahay waa weero fudud. Marka kuwaasi laba qaybood bay u kala baxaanoo iyaga laftigooda weeraha fudud baa laba qaybood usii kala baxa. Ama weeraha fudud casharka dambaad ku arki doontaan si yani aad iyo aad baa maaragtay weeraha fudud qaybahoodu ilaa shan, iyagaa shan usii kala baxa. Weeraha fudud oo keliya shan qaybood u kala baxa, laakiin hadda si guud baynu u sheegaynaa. Tusaalahaan oo kale, Cali waxa uu aaday dugsiga. Cali waa ciddii wax fashay. Waxa qurub weereed baa la yidhahdaa oo had iyo goor waa ereyo farka raaca, yaa iyo waxaa iyo baa had iyo goor falkay raacaan. Falkuu sameeyeyna waa aaday, meeshuu aadayna waa dugsiga. Kan laftigiisu waa falkii wixii Cali sameeyey oo lasii sentenskii oo lasii ruxushay. Marka sentence waxaa la weeruhu markuu kaa hore yahay wuu qayaxan yahay, markuu kan dambe yahayna wuu cuban yahay. Oo cubad iyo qayaxnaan maxay kala yihiin? Macnaa midna waa la buuxiyey, waxbaa lagu kordhiyey, midna waa isagoo qalalan baa lagu siiyey. Hadda weeraha hore oo Cali waxa uu aaday dugsiga waa qayaxan tahay, laakiin marka Cali Yare waxa uu kolkiiba aaday dugsiga dhow, macnayaal baa kusoo kordhay oo waxaad fahmaysaa fahan aadan kii hore haysan baa kan dambe kuu kordhaya. Fahan aadan kii hore haysan ayaa kan dambe kuu kordhaya. Waayo waxaad fahantay Cali inuu yar yahay, waxaad fahantay inuu markiiba uu tegey, waxaad fahantay meeshuu aaday inay meel dhow tahay ayaad fahantay. Macnaha maarag inuu meeshuu aaday ay meel dhow tahay ayaad fahantay. Kaas marka sida aynu ku arki doono casharada kale ee soo socda insha Allahu, weero fudud iyagaa waxay usii kala baxaan shan qaybood bay usii kala baxayaan. Iyagaa waxay usii kala baxayaan shan qaybood. Waxaynu eegaynaa marka weero dhafan ama weer dhafan maxay tahay? Weer dhafan waxa weeye waa laba weerood oo fudud, laba weerood oo fudud, laakiin uu jiro isku xidhe, mid u dhexeeyo wax isku xidhaya baa jira. Hadda waxaynu aragnay weer fudud iyo mid kaloo fudud oo loo keenay, isku xidhana loo sameeyey, waxa la weer dhafan. Tusaale ahaan oo kale, Samawada waxa ay dhashay shan wiil iyo hal gabar bay dhashay. Waa weer fudud, laakiin iyadu waxa ay u ciil qabtay inay gabdho badan dhasho. Marka eg, intaa dambena waa weer fudud, intaa horena waa weer fudud, waxaa isku xidhay laakiin intaasaa isku xidhay, taasoo kale minaha maarag. Waxaynu imaanaynaa haddana weerka kan. Weerka kan maxay tahay? Weerka kan waxay tahay iyadu waa hal weer fudud iyo wax la yidhahdo luqadda Ingilishka phrase, innaga laakiin afkeena jaaq. Jaaqna waxaan ka soo qaadanay Soomaalidu kale carjuuq iyo jaaq dheh. Marka juuqii garanay, jaaqu muxuu yahay? Jaaqu waxaa kaloo dee la oran karaa ay Soomaalidu ay tidhaahdaa Hebel baa ii afjaaqay oo kale. Macnaha waxa weeye weero yaroo iyagoo isla fahmayaan bay isugu yeedheen, saas weeye macnaheedu. Marka afjaaq, marka waxa weeye tusaalahaan oo kale, si dhibaatada looga baxo, hadda hadalka intaa yar keliya haddaan kaga hadho aan ku daayo, waxaad odhanaysaa muxuu soo wadaa, weli warbad iga sugaysaa. Laakiin markaan ku daro bulshadu waxay u baahan tahay inay wada tashadaan, markan waad i fahamtay. Marka inta dambe eeg, way buuxda, waa weerar dhammaystiran. Intanina waa jaaq yaroo kooban. Marka markay weero yaroo kooban iyo weero weyn oo culus isu yimaadaan oo israacaan ba waxaa la yidhaahdaa weero kakan baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa weero kakan baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa weero kakan. Haddaynu fiirino weero dhafan oo kakan, waxa weeye marka ay isu yimaadaan laba weerood oo fudud iyo weerihii yaraa ee macnaha yar sameynayay, saddexaasi markay kulmaan ayaa waxaa la yidhahdaa weero dhafan oo kakan. Mar waa dhafan yihiinoo laba weerood oo isu yimi, mid waliba iska isu taagi karto, markaas in yaroo kalena kusii darsantay, markaasi waxay noqdeen weero dhafan oo kakan bay noqdeen. Tusaale ahaan oo kale, Siraad waa gabar iloodi ah, waa weero caadi ah. Isla kolkaas iyadu waxa ay leedahay aqoon buuni ah, iyana waa kaasina waa weero buuxa, kaasina waa weero buuxa. Inkastoo aanay weli arrimo bulsho qaban, laakiin inkastoo aanay arrimo bulsho weli qaban, waa weero kooban oo aan macno dhammaystiran sheegayn. Marka intaasi markii ay kulantay waxaa la weero dhafan oo kakan baa la oranaya macnaha. Insha Allahuna tusaalayaal fara badan oo aad iyo aad u badan waxaynu ku arki doonaa casharka qaybihiisa dambe. Waxqabadkan waa mid ku saabsan casharka lagaa weydiinayo, oo waxaad dhistaa weero kakan iyo weero dhafan oo kakan baad dhisaysaa, weero dhafan oo kakan baad dhisaysaa minaha maare. Qiimeynta ugu dambaysa casharkeenana waa inaad qiimaysaa ardaygu weerihii noocyadoodii iyo jaadadkoodii ma fahmay, ama qaybihii kala duwanaa weeraha ma fahmay, waa inaad weydiisaa. Firfircoonidiisa waa inaad qiimaysaa. Shaqooyinkii guriga ka horreeyey casharka ma soo celiyey? Heerka xawaaraha akhrinta iyo fahamka iyo shaqadiisu sidee bay ahayd? Dhibaatooyinkii iyo waxqabadyadii casharka ma xalliyey oo ma ka qayb qaatay? Dood wadaaggii ma ka qayb qaatay? Ugu dambayna weydiimihii la weydiiyey ma ka jawaabay? Intaas baynu kusoo koobaynaa casharkeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.